Marka arrintaas waa inaad ka dadaashaa. Aabihii horeyna waa inaad la tashataa arrintaas. Gabadhan 3 beri gudahoodna waa in keliya fiican loo geliyaa. Isdeji, isdeji.
Dhakhtar, time c, time c.
Maya, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Kulligiina ayay naga
3 beri gudahooda haddii keli loogu gelin waa dhimanaysaa miya?
Way dhimanaysaa gabadhaas, waana ka xumahay. Waa dadaal dheeraad waan sameynay, takhtariin badan baa u keenay. Gabadhaas waa in keliyaha lagu bedelaa. Waxaan damacnay inaan keliyaha u safeyno, laakiin way dhinteen keliyaha, labada keliya way fariisteen, waana ka xumahay.
Dhakhtar, aniga Maariya inay dhimato ma rabo aniga.
Anaga xataa ma Anaga xataa ma rabno inay dhimato, walaalna fahmi, waan ku baryanaa, isdeji.
Nolosheedu waay.
Hadda way nooshaa, waxqabad ayay leedahay.
Dhakhtar, horta aniga Maariya xanuunkeeda ma fiirsan karo. Dhakhtar, aniga kelideyda u saaraa.
Waan ku dareemi karaa.
Kelideyda u saar, dhakhtar. Anigaa saxiixay, kelideyda u saar, dhakhtar. Hal keli ma ku badbaadi kartaa?
Ha, dabcan ha.
Kelideydan u saara, dhakhtar. Aniga walaalkeeda ka weynaan ahay, dhakhtar. Xaqaan u leeyahay inaan u saaro. Anaa saxiixay, anaa raalli ka ah.
Okay.
Dhakhtar, inaa i dareento isku day adiga.
Ma waan ku dareemaa walaal, isdeji, waan dareemi karaa.
Dhakhtar, kelideyda u saara, anaa saxiixay.
Walaal, isdeji. Magacaa ii sheeg, magacaaga walaal.
Hanad.
Hanadayo?
Hanad Xuseen.
Gabadha walaasha miyaa?
Gabadha waa walaasheeda, waa Meerish.
Miyaa ka weyntahay?
Waxaa walaalkeeda ka weynanahay. Cid loo raacan karana ma jirto.
Haddaan saxiix walaal. Okay, isdeji walaal, walaal isdeji, way caafimaadaysaa insha Allah. Adigana waxba ma arkaysa insha Allah.
Way ku badbaadaysaa, soo maa?
Waa diyaar. Caawana operation ayay gelaysaa.
Okay.
Waa inaad la socotaa.
Diyaar waay, aniga diyaar aan.
Hadda waqti ayaa haysataa, qolka baarista aadaysaa, keliyahaadaan baaraynaa.
Si fiican.
Haddana saacado badan aad isku diyaarisaad haysataa. Hal saacaad ku fikirtana waan ku siinaya walaal.
Okay waay.
Marka isdeji, banaankana igu sug, waa kugu soo warcelin doonaa insha Allah.
Dhakhtar, Meerisho ii badbaadaysa, soo maa?
Kuma ballan qaadi karo, laakiin waan isku dayaynaa inta karaankeena insha Allah. Wayna badbaadaysaa, taasaan rajaynaynaa.
Adiga waa isii diyaarina.
Bukaanka xigo.
Mario.
Tartiib, tartiib. Qalin baa lagu sameeyey. Saxab, tartiib, saxab, isdeji, tartiib, tartiib, tartiib. Qalin baa lagu sameeyey. Tartiib, isdeji, isdeji.
Isdeji, hasdaqaajin, tartiib tartiib tartiib, isdeji isdeji, tartiib tartiib, isdeji.
Maariisa tahay?
Maari way fiican tahay xaaladda, tartiib tartiib, adaa qaliil ugu samey, tartiib, isdeji isdeji isdeji, tartiib. Maari way fiican tahay, isdeji, soo kicin please, isdeji. Sidee dareemaysaa hadda?
Dhinacana xanuunka dareema.
Tartiib tartiib tartiib, isdeji.
Maariisa tahay?
Maariyo, xaaladaada ka daran horta, isdeji, tartiib, isdeji. Maariyo, operationka waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Hadda xaaladeeda fiicanta, koomeeray ku jirtaa, wayna soo kacaysaa. Adiga isdeji. Hanad, waxaan ku weydiinayaa gabadha markaan fiirinay wax la dhashay iyo akhbaareedkeed, markaan fiirinay magacaaga Hanad kuma arkin, sawirkaagana kuma arkin, familiga markaa tixraacnay. Marka adiga waxaan maxaa kugu kalifay? Yaa tahay adiga? Tartiib, isdeji, tartiib hadal.
Dhakhtar, waa nololaadan fahmi karin, keliya uu fahmi karo ruux qayb jirkiisa ka mid ah markay xanuunsato oo keliya. Gabadha waa jaceylkeyga, hadday ii badbaado intaasaaba wax weyn ii ah. Walaalkeedana mii, laakiin wehelkeedaan ahaa, anaa cidlay, xaaladan ay ku jirtan anaa sabab u ahaa. Marka muu tagi karaa dhakhtar?
Ma tartiib, isdeji isdeji isdeji.
Aan soo fiiriya xaaladda.
Maya, isdeji, tartiib, waa ku ogolaan doonaa wax yar, isdeji. Bukaanaa taa, dhaawacaa taa, tartiib, isdeji.
Okay, waa
Hanadoo horta wiil la yaab leh ayaa tahay, maasha Allah. Jacaylkaaga ha guuleysto, garabkaagana Ilaah ha galo. Marka isdeji tartiib, saacadaha xigana insha Allah Maria waa arki doontaa insha Allah.
Dhinaca xanuunka dareemaxa.
Isdeji tartiib. Hadda wax ku har waa 2 usbuuc, waana ka bixi doontaa insha Allah. Tartiib, isdeji.
Hadda way fiican tahay sooma?
Way fiican tahaa. Haddana xilliga war cirbadaha qaadan laheedaa la gaara, cirbadahaada kuu doonaa insha Allah.
Dhakhtar, qayb ka mid ah nolosheeda waa ii badbaadi.
Maya, waa ku fahmi karaa, way fiicnaanaysaa insha Allah. Markii soo naxdana ay soo kacdana waan kula soo socodsiin doonaa insha Allah. Haddana cirbadahaada kuu soo qaadi doonaa. Tagtayme.
Qudhu wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qoomamadu miyey qandha kaa tirtaa? Qudh wax jecel miyaa quus lagu karaa? Qoomamadu miyey qandha kaa tirtaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا صدر maxaa ku qabtaa ganaha?
Doctor, waxaan rabay horta dhakhtarka waa imaaday aniga ninkayga horaan ka timid hadda ka hor. Marka 2 sana isqabnay, markaas labadii sano waxba Ilaahay uusan waxba isku dhali weynay. Waxaana lagu sheegay inuusan wax dhalin, dhankiisa ay dhibka ka jireen. Marka dhakhtar, ninkana isguursanay ugu yaraan hadda hal sano waa isqabnaa, weli sidii waxba ma dhalin. Marka maxaa la dhaktar wixii jira inaad ii fiirso, baaritaan labaad igu samayso?
Baaritaan hormaysaa?
Maya.
Natiijadaada horaa systemka baara haddaa warqadii baarista daawadii. Magac u cel.
Shuak.
Shwaaq miyaa magacooda?
Ah.
Walaal, waxaan ku weydiinayaa, yaa ku yiri ninkaaga hore waxba ma dhalaa?
Dhakhtarka waxaan joogay.
Magacii?
Asad.
Okay. Walaal, waxay natiijadaada hore ku laabanaya. Hadda waxba go'aan ma gaari karno. Waxay banaanka uga daqiiqo fadhiiso, dhakhtarka asaga u yeeraa, inaa wada hadlaynaa. Wixii natiijo soo baxdana anaa kula soo socodsiin doona insha Allah. Banaanka waxay ii yeertaa.
Waaya dhaktar.
Waxay banaanka ii yeertaa. Hello, dhakhtar. Office ugu waxay.
Hay Victoria, adiga iyo maxaa daran?
Fariiso. Asadow, waayo gabadha banaanka fadhiso. Maxaa gabadhaas xanuunkeeda ugu qarisa adoo og inay xanuunsan tahay?
Waa gabadha.
Gabadha banaanka joogta, orod banaanka u bax, soo fiiri, soo laabo. Please.
Ama gabadha halkaas fadhida?
Haa.
Haa doctor, waan xasuustaa hadda kore ay yimaadeen gabadhaas iyo ninkeedii. Ee maxaa darnaa?
Okay, gabadhaas waxaad ka qaaday baarisaa ka qaaday, laakiin maad u sheegin inay xanuunsan tahay. Bukaankeeda sababtaad ugu qariso waa maxay?
Sababta u qoray waxay ahayd ninkeeda ayaa igu dhahay gabadhaas waan jeclahay inay xanuunsan tahay, ha u sheegin xanuunkeeda iyo qari.
Doctor Asadow, soo ma ogid xeerka caafimaad yaala in qofka bukaankiisa mise xanuunkiisa laga qarin karin, soo ma ogid?
Waan ogahay.
Marka adigoo saas og waa aa ugu qariso, ma ogid taas inaa shaqadaada ku weyn karto?
Sax.
Marka niyahow, digniintaada dambe, digniintaada ugu dambe waad haysataa, ma fahmi? Mar dambe hadalladaas oo kale mise dhacdadaas oo kale aysan soo gaarin. Haddana waa bixi kartaa, waa fasaxantaa, gabadhana hore ugu yeer insha Allah. Soo fadhiiso walaal. Soo fadhiiso walaal. Walaal, waa ka xunnahay, waana kaa raaligelinaa qaladka hor u dhacay, waayo markii la baaray yani natiijada sida saxda ah laguma sheegin, natiijadaada hore si saxda ah laguma sheegin.
Baaristii horaa.
Maadaama si qaldan lagu sheegay, aniga dhakhtar ah waxaan kaama qarin karo. Horta iska duceyso, iska alabari, qofka xanuunsan waa adiga oo madhalaysa.
Ma aniga xanuunsan?
Natiijadaada hore markaa dib ugu laabanay, waxay noo sheegaysaa adiga inaan dibdib wax u dhalaynin.
Aniga dadka waxba u dhalay?
Haa walaal, waana ka xumahay dhakhtarka hore aa qaladka sameeyey, wuu kaa qariyey, aad aa ugu xumahay.
Oo maxaa la iga qarinaya markaa?
Dhakhtarka hore markaa wareystay wuxuu ii sheegay in ninkaaga hore Hanad inuu ka codsaday in laguu sheegin xanuunkaaga, waayo aad buu kuu jeclaa. Marka wuxuu dhahay xaaskayga aadaa u jeclahay, hana laga qariyo xanuunkeeda, aniga xanuunkaa lagu sheego.
Hana biyaa saas yidhi?
Haa walaal.
Kuu sheegay uma adkeysan karti, iska dhaaf.
Ma ii sheeg.
Dhakhtarka maanta markaan u tagay, baaristii lagu marsiiyey, dabcan wuxuu i dhahay xaaskaada way caafimaad qabtaa. Marka labaad oo aniga ii yeerayay adigana wuxuu dhahay inaan ku baaro waay. Markuu i baarayna wuxuu dhahay wax dambe ma dhalaysid.
Jacaylka adiga u qabta isaga uu iloobay, maxaad samayn kartaa? Weliba bartaa kaaga tegilan qofku jacaylkaama tegayo, hadal bili aadan ma soo maqlayo.
Wallaahi runtii saaxiibey, talo fiicanaa i siisay. Saaxiib ma ku dhihi karo, walaal unbaa ku dhihi kara. Aada u mahadsantahay.
Intaas inka badan waa isku lena saaxiib.
Inkastuu qof taamiyo uu yaryahay qof toosani, caligii qoftuun badan ilayn looma taga helo, ilayn looma taga helo.
Walaal, iga raali noqo. Bukaan inaad soo qorin haddaan kugu dulqaybo.
Waa dhib male abba.
Hanad, Hanad, maxaa kugu dhacay? Mise waa indhahayga?
Ishwaaq, intee u socotaan?
Nin madhaleys oo ma dulqaadan karayo, aanan meel ii wadanan bixinaynin. Faamilkaygaan u tegayaa, warqadada furinkaan iga soo daba dirsi deg deg ah, boorsadeedana haddan tagsafa usoo dirsanaya. Macsalaama.
Ishwaaq, maxaa kugu dhacay adiga? See u hadlaysaa? Anima saas ula hadlaysaa, Ishwaaq?
Maxamed, maxaa kugu dhacay? Si wax kuu gaareen? Maxamed, ila hadal. Maxamed, Maxamed, ila hadal, please. Maxamed, kaala ila hadal. Maxamed, ila hadal. Maxamed, isu Doctor, wiilka Xanad la dhahayo, wiilka Xanad la dhahayo FT ku jira.
Isdeji, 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 soo fariiso walaal, fariiso horta.
Doctor, horta mid baan ku weydiinayaa.
Isdeji,
Xanad wiilka la dhahayo F3 ku jira ee bukaanka maxaa ku dhacay?
maxaa isku tihiin?
Waxaa isku nahay iska dhaaf, maxaa ku dhacay horta?
Soo fariiso horta, isdeji walaal, soo fariiso, waxay fariiso bal horta, maskaxda dejis, fariiso horta, isdeji.
Doctor, goormuu meesha imaaday?
Wiilkaas maxaa isku tihiin?
Qaraabadna wiilkaas maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ii sheegi kartaa?
Wiilkaas qaliinkii uu maray, operation lagu sameeyey, hal keliya laga bixiyey. Gabar uu jecel yahay oo hal keliya u bixiyey, gabadhaasoo nolol iyo geeri u dhexaysay. Wiilkaas wallaahi wiil fiican waaye, aad baan ugu helay wiilkaas geesinimadiisa iyo kartidiisa. Qof maanta adduunka lama arkaa qof aad jeceshahay inaad nolol geeri u dhexaysa inaad naftaada u hibeyso, ma dhacayso. Wiilkaas waa wiil fiican. Family miyaa tihiin?
Family baana, gabadhu kelidu bixiyaa waaye.
Maarish ayaa la dhahaa.
Maariish ah.
ها maariish. Wiilkaas bil ka hor ayuu qaliin maray, hadda wuuba caafimaad, maasha Allah. Maantana wuu baxaya insha Allah. Wallahi wiilkaas ilaah garabkiisa galo, ilaah jecelkiisa u sahlo. Wiil aad u fiican waa, caafimaad taamahana ilaaha siiya. Wiil fiicanaa kula dhashay, maasha Allah.
La ilaahayo,